Qof walba ee Soomaaliya wuxuu waxyaa intuu kan ku hoos nool yahay. Jabuuti ayaa dal Soomaaliyeed ee Somaliland haddaan la hadlo. Ama dheh Axmaar aan nabad ku noolahay baa kula noolahay baa iiga roon Xamar. Ama dheh Garowe iiga roon tahay Gudhu iyo Canfari. Kan intaad ku hoos nooshaad qof tahay anaa runta kuu sheegaya. Jabuuti baa dal noogu dhow madax bannaani haysto oo Soomaali ah. Waxaad aragtay ku nool yihiin halkaasaa la hayaa. Dowlad deegaanka tag, halkaasaa looga taagan yahay. Baalka yaado NFD tag, gafuurkaa la hayaa, sankadhuudhi baa dhacay ku haya. Intaad kan ku hoos nooshahay baad awood leedahay. Aamin ama ha aaminin, Hargeysa waxay wax tahay inta ay calanka buluugga ah oo dushiisa barbanayo ama looga xishoonayo. Maalintii gees uu ka istaaga calanka buluugga ah keena inta lagu xirto oo Axmaari sida Falastiin u gasho baa walaahi bilaahi waxaad ku waalanaysaa. Soomaalida anigu waxaanba jeclaan lahaa in la gumaysto, waayo way isjeclaan lahayd, dadku dhibaatadu isku jeclaadaa. Marka waxaan jeclaan lahaa Soomaalida inta la gumaysto inay mid walbeeto qof Soomaali markaad maqashid walaalkaa dhab aynu yahayna mar inaad dareentid. Soomaalida waxaa isku jeclay gumaysigii soo maray isku jeclaata. Sidaa darteed hadda Ilaahay waxaan ka baryaa in Soomaalida la gumaysto si ay isu jeclaa. Aad Somaliland dhaqaaqdo oy xornimo hesho, halkaas keenay ku dhegaysaa baan ku yidhi dowlad walbeeto. Ninka xabashiga ahi ma rabo Saylac, uma rabo inuu wax kala soo dego ama si nabad ah uu ku joogo uma rabo. Wuxuu u rabaa inuu halkaa dego, saldhig ka dhigto, wadamo badan baa ku taageerahaya, awood siinahaya. Awoodu maanta ku dhista ma lahan. Awoodda ugu badan China siinahaya oo kow dhisahaya meesha. Markuu dhisa Chinana Somaliland buu halkaa qabanaya, waa xaraysanayaa dal ka mida, wuxuu ka dhigayaa gobol ka mid uu ka dhiganayaa. Gobollada koonfureed buu usoo ruqansanayaa markaa. Sidoo kaleeto gobol meeshaas waxaa laga aasaasayaa Ethiopia la yiraahdo keli ah dal Soomaaliya maalintaas u dambaysa. Soomaalida waxay noqonaysaa wax la gumaysta sida Falastiin lagu doodo. Anigu taas inay timaado waaba jeclahayba, waayo Soomaalida way isjeclaan lahayd. Maalintaasay si xaqiiqa isu jeclaan lahayd oo dalkooda iyo dadkooda u dhacsan lahaayeen. Gumaysi inaad aragtaan baad ku fiicantihiin si aad u ogaataan walaaltinimadu waxa ay leedahay, xornimadu waxa ay leedahay. Ma fahansanidin. Dabadilif naftiisa maahan iyo reerkiisa maahan ciyaalkiisa aan ogsoonayn in asaga maclaa haddii dadkaanu baaba'aan asaga berri subax meelu aadaya ma jiro. Maanta Muuse Biixi hadduu inta qani noqdo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay baaba'aan, berri ka maalin asagaa dee loo imaanaya, dee halkaasaa laga jaraya. Wallahi dulmane asagoo abaa inta lasoo hordaa baashi artisaba dhexdeeda lagu jiidaya, qashinka lagu guranaya. Mana aaminsan, mana oga saas. Maxaa ku jirta? Waxaan gado laftirkiisu yuusa afka malab idiin marsan. Ciddii dhiibi lahayd meeshaa laysku haystaa keli ah oo Abiy ku wareejin lahayd.